Leenahay, laakiin ina bixigaanu naqaana ee sabaayadda waa afka kamuu hadale, futaduu ka hadla, waana kaa saacaddaa dhegaysanaya. Nacdal baa ku taalla buu yidhi Ilaahay kadaabiinta, alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Hadana ka kowaa beenaale waxa aad waddaa waa goroyo khuqlayn. Anaa kula hadlaayo saacaddan iminka kula jooga, dadweynaha iyo jamaahiirta iyo dareenka beeshanaa kula hadlaayo saacaddan hadda aynu joogno. War haddaad Gacan Libaax ka bilaabayso iyo haddaad go'da ka bilaabayso iyo haddaad saddexda nin aad sheegtay guryahooda hadda soo xidhxidhayso iyo haddaad waxa weeye qaranka 32 jirsaday ee bahayi dooriya bilaacadda aad dul fadhidaan, qaran uma aqaane ee nacdashu ku taalee Somaliland, haddii aad tallaabo qaadayso waagu iyo waraaba kaaga baryin baanu ku leenahay. Faataabak iyo afar booliis iyo saddex xunuusha oo aan ab iyo isir toona dagaal u lahayn galbeed intaad ka soo rarato wejiga ha u qarini, iyo saddex bahayi doora oo daha dabadooda ku fadhiya. Waxaanu ku leenahay imikaanu ku sugaynaa rasaasta iyo qoriga gacanta ka fur. Taasi waa adiga, afkana kamaad hadal baanu ku leenahay. Waxaad ka hadashay halkaanu ognahay ee aad baabaca madoobena ka hadli jiray, halkaa dhaqanka u lahaydeen ayaa ka sheegaysaan oo ka faataa boqlaynaysaan. Af holosha ayaa dadweynaha la fadhidaa, nacdal baana ku taalla buu yidhi Qur-aanku, sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaasha, inaad tidhi 400 oo guri baa laga barooranaya oo aan rag baan soo laynaya, malakulmood baana, inaad intaad soo fadhiisatay aad tidhi Faysal iyo Cirriyo Cadde Gudaan soo qabanaya, beenaalaa tahay baanu ku leenahay. Beenaalahana Ilaahay Qur-aanka waa kaa ku sheegay ahla naarka meesha fadhiyow inay nacdali korkaaga tay. Taa adigaanu ku leenahay. Waxa weeye jufaa jufa soo laynaysaa. Anigiyo waxaan oodahayga ku watiyo bahayi door iyo intaan kaxaystay waxaan soo laynayaa 400 oo wiil oo buurta saaran oo innaga ah. Haddaba maqlaysaa, laan dheeraynu odhanayna, alayna naclat Allaahi cala alkaadibiin, laan dheeraanu ku leenahay. Horta marka koowaad waxaa kaloo uu sheegay in Ciro iyo Caddo Gudana gurigooda ugu tegayuu soo xidhayo. Laandheere laandheere dhalaanu ku leenahay. Markaana labadaasaanu isu kaa raacinaynaa inaad tiri guriga Ciro inamadaa marka lasoo laayo ee lasoo qabqabto afarta injirtu gashay ee qurmista ah, sow sidaa maaha, ee aad soo layso ee guryaha Ceerigaabe iyo Hargeysa iyo Burco laga baroorto ee aad go'da la fadhido ciidan, inaad Ciro iyo Caddo Gudani gurigooda ugu tegayso oo tiri iyagaa daaha dabadooda dagaalla ka wada. Taana waxaanu ku leenahay ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Waxaad miiska saraakiisha ku haysa, waxaad mee goobtan ku haysaana taa weeye. Waxaagana waxaanu ku leenahay afka kamaad odhane ina Biixo futadaad ka tidhi. Iminkaadna dhegaysanaysaa, si toosaanu kugu sheegaynaa, adiga iyo taliskaagiba si life u daawanaysaan. Afka kamaydaan odhane futadaa ka tidhahdeen. Taasi waa idinka soo caadi nooma maqlaysaan. Taa idinkaa iskale oo goobtiinaasa idiin taallaa. Waagana waraaba ma cuno, almiidaanu waasac, farda laysku haya maxaa laysaga faani? Haddaad xidhxidhayso Caddo Gud iyo Ciriyo Faysal oo guryahooda ugu tegayso, ahlan wa marxaban bikum. Ood 400 oo islaamood oo Garxajisa aad asay u xidhaysana, ahlan wa sahlan. Haddii 400 oo guri laga barooranayo Garxajisa oo malakulmowdkii nafta goynayay magaciisa ina Biixi la odhanayo una, ahlan wa sahlan baanu ku leenahay. Ognahay ee aad baabaca madoobena ka hadli jiray, halkaa dhaqanka u lahaydeen ayaa ka sheegaysaan oo ka faataa boqlaynaysaan. Af holosha ayaa dadweynaha la fadhidaa, nacdal baana ku taalla buu yidhi Qur-aanku, sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaasha, inaad tidhi 400 oo guri baa laga barooranaya oo aan rag baan soo laynaya, malakulmood baana, inaad intaad soo fadhiisatay aad tidhi Faysal iyo Cirriyo Caddo Gudaan soo qabanaya, beenaalaa tahay baanu ku leenahay. Beenaalahana Ilaahay Qur-aanka waa kaa ku sheegay ahla naarka meesha fadhiyow inay nacdali korkaaga tay. Taa adigaanu ku leenahay. Beelweynta Garxajis dal iyo dibad. Horta isagu saasuu yidhi, isagoo laangaaba oo reer Samatara oo Habara Wala, sidaasuu yidhi, isagoo ina adeerkii aynu jeelka ka soo daynay, galbeedna islaamo Gadabuursiya dila ku laayey, dhiigga uu sheeganaya ee aakhire lagu cadaabayaana ay tay islaan tamaandha xabuub sidata oo istiri gaadhiga dila soo gelaya aad khudrad ka iibisid, iyo oday masaajid fadhiya Sheekh Daahi iyo walaalayiin. Mujaahidnimada uu sheegtaa waa sabaayad, qabiilnimada iyo darajada iyo reerka uu sheeganayaana waa reer Samatar, waana Habarawal. Haddaa maqlaysaa, deegaanka uu sheeganayaana waa taarkii aynu dejinnay. Haddaa maqlaysaa, qaranka uu sheeganayaana Waa ka uu xoreeyey Cabdiraxmaan Tuur, ina Mirana u qabtay deegaanka 300 oo Muuse Cabdallahna la raaciyey Dhega Weyne. Waad addoonkii la haystay baa doonaya inu innagayna yidhahdo reer baan haysanaya. Haddoo maqlaysaan, addoonnimo adaa ab iyo isir u lahaa, xornimana adaa ab iyo isir u lahaa, in lagu xoreeyana adaa ab iyo isir u lahaa. War laba reerood baynu nahay, nin Habara walaato ina Biixaata. Nimanka aad leedahay waan xidhxidhayaana waa Muuse Cabdalle iyo Yonis iyo Guleed Suldaan. Haddaad maqlaysaa oo tanaga timira, haddaad maqlaysaa dinanta soo raacinaysayd Yemen ka keenaysay, hasha aad wadatana geela Guuleed Suldaan lagu daraayey. Horta abiyo isirkaasaad u leedahay, waxaanaad noogu hanjabayseed leedahay waxbaan ku laynayaa. De waynu iska waraysanaynaa. Maalinaan maanta ahayn oo aad 40 jir ahayd ood xoog intan ka weynayd, itaalla intan ka weynayd baa jira. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Dadana ugu liitay itaalka kaneecadaan lahaa, shaydaan sabaxareed baan waxa weeye, shaydaan sharaxan iyo saaratuugo ku sifaynaya. Xabadda anigay dili weyday ina Biixo wayd sidatay adoo 40 jira oo xooga. 70 jir wax ku dili maysid. Haddaba maqlaysaa, 70 jir wax ku dili mayside, waa beentaa. Waanu ku leenno, iminkaanu kugu celinaynaa. Wallaahi waa beentaa, oo wallaahi waa beentaa, oo wallaahi waa beentaa, oo wallaahi suma wallaahi waa beentaa. Waanu kugu celinaynaa, iminkaanu ku leenno. Haddaad maqlaysaa inaanad qofkan xajisa intaad disho gurigaa jiifaynin, suma wallaahi waanu kugu celinaynaa, suma wallaahi waanu kugu celinaynaa, oo suma wallaahi waanu kugu celinaynaa. Waa beentaa. Adigaana sita ninka xabadda, ninka sita baaskoolada biyaha iyo rashku ka dhacayo, ninka sita waa adiga goraya kuqlaynaya, ninka meelaha werwareegaya ee ciyaalka bukhuurinaya, Jibriila Bokor iyo afarta reer Samatar wejiga usoo bukhuuriyow. Cadceeddu way kulushay ciyaalkan Jibriila Bokor ilkaa dhaadheer leh ee aad soo tababaratay ee hamdig dig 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 digta meesha haya. Gacan Libaax iyo deegaanka beeshani leedahay beera laguma falo. Gacan Libaax iyo beesha reerkani leedahay lama garo iyo khuuqleeyo oo sawir beena lama iibiyo. Haddaad maqlaysa, aabbahaabaa beenaana ahaa oo isirkaagaa beenaana ahaa oo waxa weeye af holosha iyo hadal baad haysaa, waana beentaa. Skenc saacaddaa laga bilaabo qoriga caarada ka rid. 400 ee islaamood ee tiri caawa laga baroorta Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco, shanta gobol ee Somaliland, oo 400 oo wiil oo Garxajisaan saaka malakulmood u ahaan anigu sidaa. War maxaad sugaysaa? Waxa aad sugaysaanu ku weydiinaynaa. Ilaa saaka firigfirigtaas adaysa ilaa sakdi dhexe xalaye, waxa aad sugaysaanu ku weydiinaynaa. Adaanu ku leenahay waxaad sugaysaa maxay tahay? Adaa sita baaskolo dambiyaha leh. Haddaad ciyaalka Carafe iyo ciidda ku eryanayso waa rid. Hadday dad dilaysana soo daa baaskolada Jayna laga keenay. Ciidda la sug baanu se ku leenahay Carafo. Xaafadiinna ayaad nusbaloodhkii islaamaha Nuux Ismaaciil iyo waxaad isku qaladay deegaanada beesha. Qorigii ragsitay ee Cabdillaahi Askar lagu soo daayey ee Dhaga Weynana rag lagu raaciyey iyo waxaad isku qaldaysaa beeralayda baaskoolada biyahale aad usoo dhiibtay. Beenaale oo waa beenaale oo waa beenaale, oo aabbahaabaa beenaana ahaa, oo isirkaagaa beenaana ahaa, oo sinjigaagaa beenaana ahaa, oo baalixooftiyaa folosha ka samaysa. Isaga intaasaynu leenahay. Xalayna waan kuugu celiya, ninka wax bilaabaya ma baalixoofteeyo, ma warwareego. War qoriga caarada ka sii daa, intaanu sugaynaana waa intaa. Qoriga caarada ka sii daa. Saddexda ninaad sheegaysaa mid Ciro waaba isugu dhowdino, biibsiguu fadhiyaa, ina Caddo Gudana halkanuu fadhiyaa, ina Cali Xuseenna waa kaa masallaha fadhiyaa. 5 kilomitr baa isu jirta. Haddaad xidhayso iyo haddaad dilayso iyo haddaad tooganayso. Haddaad maqlaysaa malagga nafta gooya ee Hargeysa ku nool eena Biixi sheegtayowna, afarta wiil, 400 ee wiil ee aad tiri waan soo laynayaana, war waxaad sugaysa wallaahi ma garanay aan ahayn afkaagii holosha iyo baalixooftadaadii. Hadabca qorigu hay jaro, hooyadaa ha jaro, oo aabbaha ha jaro, oo qorigaad sheegaysaanu kaa sugaynaa adaa sitee rid ma dhacaanu kaa nidhi. Isirkaaga iyo afkaaguba qoriga sida loo rido ma yaqaano. Yaad maxaad noogu hanjabaysaa markaa? Nin Habara walaataye, markaad ninkan xajisa qori ugu hanjabayso, abkaaga iyo isirkaaguba ma laha. Haddawaad maqlaysaa, shalaad wadatay Habar Jeclo oo aad wadatay Arab oo aad Awbarre iyo Qorujeed u dirsatay Cabdiraxmaan Talwa, oo aad Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi 100 100 dollar u qaybiseen, oo maal wixii Jabuuti yaaliya amaha isku soo darsateen, oo aad alatixiyaad afkaaga ka.
Sheegtay oo Meles Zenawi iyo ciidamadii Tigreega maqallo laga keenay aad keensatay. Intaa adigoo fadhiyo nin Habara wala aad tahay oo adiga iyo Cigaalintaa isku ag fadhidaan, adeerkaa wuxuu yidhi bilatii axsan maanaa ii qoodha weynaydeen idaaya. Haddaa maqlaysaan, kursigayga wixii ka sarreeyana samaysta. Adigana waa tii lagu laaday, xiniyahaygaa lagugu laado, dibadda lagugu tuura. Haddaad maqlaysaa, haddaad xutaraysana wasaaradda gaashaandhiggaad u fadhida. War ma adiga oo intaa wax igaga qaadi waayey oo ganaash iyo wanaash iyo gaala ka hadheen iyo dadka qalbigoodu daamurka tahay iyo cuqdadii bahay door wax igaga guri waayey, haddaad maqlaysaa, ayaad intii oo minus ku jirta, minus, minus, minus ku jirta, adna aad age 70 jir tahay ayaad ii hanjabaysaa. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Been baad sheegtay. Baabaca Madoobe iyo hujuumkii beeshu lahayd ee aakhiro jooga, Allow yaa telefoon u dira. Aayaddii buu ku soo akrin lahaa. Waanu kala adkaan weynay, bilatii axsan baanu qaadanay. Maxaynu ku kala adkaan weynay? Mahabara waliyo Garxajis baynu weli isu haysanay. Markaa tiri anagoo wax dili kara duca qaadan maayena biixo. Maxaynu isku haysanay? Mahabara waliyo waxaynu isu haysanay? War Maysaaq iyo Garxajis baynu isu haysanay bahayi door toddobada kale? Maya, waxaynu isu haysanay Maryaalool, Ganaash, Wanaash, Bagaash, Tigray, Maqalle, Aliticiyaad, Al-Shabaab, Alkamaala, Alkamaala. Ceraafyadu baa idinla dagaalamaysay. Faaliyihii fooxiyo weynaa soo kaxaysateen, jinkii Iblays baa soo kaxaysateen, ciddiyo dheeraa wadateen. Haddaba maqlaysaa, Sheekh Madar baa foox ku dul shiteen oo tidhahdeen wuu siraadanaya, oo dul fadhideen qabriga adig iyo Solteco aad salaantaan subaxii laydin doortaba. Haddaad maqlaysaa, intaasaad wax ku qaadi weyday. Ciidan malaa'ikaad markaa macaawa u wadataa? Waar nacdal baa adiga iyo baalix oftadaadaba ku taalle. Ma ciidan malaa'ikaad wadataa? Warya, 5 sano halkaa waxaan ugu fadhinay inaanu submarine iyo nuclear weapon ku diyaarino. Kelmaddaana magaceeda Garxajis baa la yidhahdaa. Caawa fiidka waxaa lagala wareegayaa dhammaan dalka dhammaantii xabad qashara oo aad leedahay. Caawa imika saacaddaa lasoo sheegay haddii text message laygu soo diro intaan live-ka ku jiro. Haddaad maqlaysaa, aabbahaana beenaalu ahaa, awowgaana beenaalu ahaa. Toddobadii cishe aynu halkaa isla meeraysanaynayna bangi lacagi dhex taallaa ma jirto, qof walbana lacagtiisii buu kala baxay. Haddaad maqlaysaa, been baad sheegaysaa, beentaada wey taa. Isaga intaasaynu kaga tegaynaa, intaasaynu kaga tegaynaa dadka afka hodasha leh ee beenta iyo balixooftada inala hor fadhiya. In midda kalena waxa weeye belweynta Garxajis ee dal iyo dibad inaga dhegaysanaya. Qolada dibadda waxaan leeyahay, dhammaan wixii dhaqaale gacanta ku haysaana ururiseen u sii daaya mujaahidiinta meesha fadhiya. Taasi waa kow. Dhallinyarada waa xoogga beeshani ay leedahay ee ay ku fadhido. Haddaba maqlaysaa, qasharka u horreeya markaa maqashaan saldhigyada Ceerigaabo, Burco, Oodweyne, Sallaxley, Hargeysa, haddaba maqlaysaa, iyo sirooga Burco iyo suuqyada idinkaa xidhanaya. Qof walibana wuxuu soo qaadanayaa qiimo kasta, price kasta, wax kasta oo uu la soo gelayo bartanka suuqa. Amarna waa ku qabtaan, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen. Waxaa kala dooranaysaana waa gunnimo iyo gobonnimo. Hadda caadii dhegaysta, waxaa kala dooranaysaana waa gunnimo iyo gobonnimo. Waxaa la hadhaysaana ma jirto. Qiimo kasta oo aa naftiinna, cardigiinna, karaamadiinna, cuqaashiinna iyo 400 ee wiila innaga inaga mida ninka yidhi waan laynayaa, waxaan idin leeyahay beenaanaynu yahay, taa u diyaar garooba. Haddaba maqlaysaa, askari kasta sinjigiisa iyo abkiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa uu yahay belweynta Garxajisna, toddoba guuto oo Dhulbahantaa dhinaca u saftay. Haddaba maqlaysaa, waxaanu idin leenahay dhammaantiin bartaa taagantiin baa amar ku fulinaysaan. Askariba askarigu ku xigo ayuu jawaab cad siinaya, ayuu leeyahay afka kamaad oo dhan ee futadaad ka tidhi.